Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Jiicboore iyo ka dhacday, ama sida kale haddii loo dhigo Bandiiradley iyo Galdogob dhexdooda ka dhacday. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Saddex qaybood baan uga hadlahayaayo. Qolada meesha joogta oo labada dhinac oo ku dagaalamahaya, waxaan leeyahay walaalayaalow, walaalayaalow, alliin hadduu alla yahay oo ummadda rasuulka aad tihiin, inta dad laysaan, dad sida labadaa farood u siman oo qolana nin uusan dheerayn, idiin suuroobi mayso inaad dagaal ku gaadhaan. Qola inay meesha ka tagtana ku gaari maysaan, qolo in laga adkaado ay dhammaatana ku gaari maysaan. Waxaa keliya oo ku gaaraysaan inta nooloo maanta talinaysaa markay dhammaato agoomuhu inay meesha ku heshiiyaan. Idinkuna waxaa maanta samaynaysaa dib u shallaydaan. Ilaahay inta ka yaabtaan xabadda joojiya, Ilaahay ka yaaba xabadda joojiya. Labada garabba saasaan leehay. Qolada Gaalkacyo joogta oo labada garab oo haatan xabadda aan ku jirin oo jooga, waxaan leeyahay xilkiinni waad gabteen, ama oday lahaada, ama isim lahaada, ama ganacsato lahaada, ama aqoon-yahan lahaada, waajib baa idin saaran inaad arrintaa gashaan oo isdhex taagtaan oo kala qancisaan. Waxaan ogahay anigu dadku hadda wuxuu la-yahay wixii wax u dhammaystiri lahaa ee dadka 90% nabad bay rabtaa, laakiin wixii qoraxda ka dareerin lahaa baa lala-yahay. Qoraxda wixii ka dareerin lahaa bay laadahay ee dadku nabad buu rabaa. Waxaan idin leeyahay dadka Gaalkacyo degan oo weliba sii dhinaca Puntland ah, inta istaagtaan, inta istaagtaan oo Ilaahay ka yaabtaan, dadka xabadda ha laysdhex taago, xabadda ha la joojiyo, dhexdhexaadin ha la sameeyo, dadka ha la kala qabto, wax ha la kala yidhaahdo oo isu taaga. Waa waayey wax arrintaa isu xilqaamayaba waa waayey. Waxaan idin leeyahay idinma qabato, Ilaahna idinkuma jarribin, wax idinla filana ma ahay. Istaag oo dadka isdhex taaga oo wax kala dhahay. Labada maamul waxaan leeyahay oo weliba dhinaca Puntland leeyahay, waraadka dowladnimadu hadduu baaba'o hadhow dib looma soo noolayn karo. Raadka dowladnimadu markuu baaba'o oo garashadoodii la waayo oo raadkoodii la waayo oo wax iska weydiinaya la waayo, in la dareemo raadka dowladdu wakhti badan buu qaadanaya. Meesha soo aada, wax ka qabta, gobolka maamulkiisa gacan ka geysta, hiil iyo hoo iyo kharash iyo sharci iyo ciidan iyo mas-uuliyiin imaada oo meesha wax ka qabta. Ma ku filla sida aada ugu talagasheen, kuma filla meeshu. Waxaan idin leeyahay qolada maamulada ah howlgala oo isgarabsada, oo sidii arrimihii hore loo aadi jiray uma aadaan sidaanoo meeshaan hadda uguma dhex jirtaane. Ma qolaa si gooniya ugu jirto waxaanaan ogeyn baa meesha ku jira. Waa tii Dhinowda la tegey, waa tii Afar Waaqa la tegey, waa tii halkaa wax laga kala qabtay, waa tii la wada shaqaynayay oo meeshii wax ka dhacaan oo maamuladu si qurux badan oo wada shaqayna ay u shaqaynayeen. Halkan maxaa ku jira meesha? Anigu waxa meesha ku jira ma garanayo. Waxaan leeyahay maamuladiinu isu taaga. Qolada reer Puntlandna waxaan leeyahay si gaara waxaan u leeyahay, war imaada meesha oo waajibkiina ku taaliin hadduu alla yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.